Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada tabin gaar ah oo aan ku eegi doono dagaalka Iiraan iyo Maraykanka oo dib u qarxay, iyadoo Iiraan ay weerartay saacadihii lasoo dhaafay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay wadamada Kuweyt, Baxrayn iyo Jordan. Maxaa khasaare ah oo laga ogyahay ilaa hadda duqaymahaasi? Waxaa kaloo barnaamijkeenna aan ku eegi doonaa Maraykanka oo sheegay in weeraradii uu ku qaaday Iiraan saacadihii lasoo dhaafay markii ugu horreysay uu adeegsaday doonyo jiheeyaal leh iyo dabcan 20 markab oo ah kuwa ganacsiga oo isticmaalay marinbiyoodka Hormus saacadihii lasoo dhaafay, iyagoo kaashanaya ciidamada Maraykanka. Maraykanka ayaa xalay fiidkii waxa uu dhowr weerar ka fuliyey bartilmaameedyo muhiim ah oo ku yaala dalka Iiraan. Sida saxaafadda reer galbeedka ay ku warantay maanta oo Isniin ah, waxaa la weeraray goobo ay yaalaan nidaamyada difaaca hawada iyo goobaha militariga Iiraan, balse ma jiro ilaa hadda wax khasaare ah oo ka dhashay oo la ogyahay. Taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM ayaa ku dhawaaqay goobaha la weeraray inay si saxa ugu dhaceen weerarada la fuliyey, ujeedkana uu ahaa in la dhimo awoodda Iiraan si aysan usii wadin weerarada ay ku qaadayso maraakiibta caalamiga ee maraya marinbiyoodka Hormus. CENTCOM waxay intaa hadalkeeda ku dartay in goobaha ay bagsadeen ay ku jiraan meelaha laga xukumo raadaarada xeebaha, awoodda gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Maraykanka waxaa kaloo uu sheegay in weerarada Iiraan uu ku qaaday uu u adeegsaday diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta badda iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee la yidhaahdo UAVs iyo doomo jihayaal leh markii ugu horeysay. CENTCOM ayaa xaqiijisay in marinbiyoodka Hormus uu yahay goob muhiim u ah ganacsiga dunida. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa warka ay soo saareen sidoo kale waxay ku sheegeen in ay diyaar u yihiin in marinkan oo ay maamusho Iiraan ay ka dhigto goob xor ah oo ay mari karaan maraakiibta ganacsiga dunida, iyadoo laga hortegayo waxay ku tilmaameen gardarada, cagajuglaynta, hanjabaada iyo tallaabooyinka sharciga ahayn ee Iiraan ay ka fulinayso halkaasi. Dowladda Iiraan ayaa xaqiijisay weeraro Maraykanka uu ka fuliyey koonfurta iyo galbeedka dalkaasi, gaar ahaan jasiiradda Khasiim iyo Bandar Cabaas oo ku dhow marinbiyoodka Hormus, iyo sidoo kale goobo kale oo ku yaala gobolka Khustaan ee xuduudka la leh dalka Ciraaq.